Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in ciidamadeedu ay sii joogi doonaan Soomaaliya, islamarkaana ay kasii mid ahaan doonaan howlgallada lagula dagaalamaya maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay inay ka go'an tahay sii wadidda howlgalka iyo ilaalinta guulaha laga gaadhay dagaalka lagula jira argagixisada. Sidoo kale waxay intaa ku dartay in iskaashiga dhinaca amniga ee dalalka gobolka uu muhiim u yahay sii wadidda dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya. Itoobiya oo ka hadasha dhaqaale la'aanta uu wajahaya howlgalka Midowda Afrika ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay muhiim tahay in aan diiradda la saarin oo keliya caqabadaha dhaqaale, balse xal waara lagu raadiyo aragti midaysan iyo iskaashi ay hogaaminayaan dalalka Afrika. Waxay sidoo kale carabka ku adkaysay in sii wadidda howlgalka iyo dadaalada lagu sugayo amniga Soomaaliya ay mudnaan u leeyihiin dalalka gobolka. Ciidamada Itoobiya ayaa hadda ku sugan gobolada Hiiraan, Bakool iyo Gado, halkaasi oo ay ka qayb qaataan howlgallada amniga iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ay siiso dadaalada lagu sugayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Go'aanka ka soo baxay Itoobiya ayaa kusoo beegmaya iyadoo warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay shirkii ka dhacay magaalada Kampala lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weli tahay khatar amni oo halis ku ah Soomaaliya, islamarkaana ay sii wado beegsiga ciidamada iyo hay'adaha amniga ee dalka. Dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya oo ka qayb galay shirkaasi ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab lagu lamaaniyo xoojinta maamulka, dib u heshiisiin siyaasadeed, kobcinta dhaqaalaha iyo wax ka qabashada saboolnimada si loo helo nabad waarta. Ugu dambeyn, waxaa la isku raacay in mustaqbalka amniga Soomaaliya uu ku xidhan yahay dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo awood leh, kuwaasi oo si buuxda ula wareegi kara mas'uuliyadda sugidda amniga dalka. Waxaa xusid mudan in ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga ay ka badan yihiin amaba ay ku dhow yihiin tirada ciidankeeda ka midka howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay horay walaac uga muujisay ciidamada Itoobiya ee sida sharci darrada ku jooga qaybo ka mida dalka, gaar ahaana gobolka Gedo.